Ilaahay baan ku dhaashay, ilmo iminka form one ka soo galaya oo magaciisa khaldaya, ka war.
Way dhacdaa.
Way dhacdaa. Iska badaa form four ka baxe, jaamacadii imika dhacday ciladahaas oo dhan.
Ma arday jaamacadii dhigtaa magaciisa?
Ardaydii jaamacada jirtaa magacooda kuba adega qaarkood. Sababta halkan bay ka kuwana bay ka imanayaan. Dee ardaygii diyaarintii cashar diyaarintii, xilligu waxanba diyaarin lahaa, xilligu waxanba qaban lahaa, muxuu ku fogeeyey? Social media. War waxaad arkaysaa class KG iyo 70 arday ku xariisan yihiin, 70 ama 50 arday wallaahi ku xariisan yihiin.
Oo lacag badan laga qaadayo.
Oo markaan aan iskuullada qaarkood ku ardayda yareeyana meeshaa kiraa baa lagu
Marka wax kiraa laga fikiraya.
Kiraa laga fikraya iyo macallinkii lacagtiisa la siinayo. Marka ilaa taa aynu ka hortagno, laga hortaga mooyaane, waxaan aanu aaminsanahay in halkaas xaaladdu sii ahaanayso. Waxaa kaloo macalimadan kala kulmay markii macalimadan bilaabayey, Allah raxmaan raxiim, markaa maamulihii gelika dambe Ladan Maxamed Axmed Ladan, waanu ducaynaa, uu dhintay, Allah raxmaan raxiimin, ayaa wuxuu igu yidhi: "Class waxaad leedahay 1E la yidhaaho, 1E class la yidhaaho ayaad u leedahay." Classkii baan galay. Classku waa wada hablo. Weligay maan arag hablo gaara oo wada maro madow
Oo meel wax ku wadhiganaya.
Oo meel wax ku wada dhiganaya. Horta dhididku halkaas iyo hore. Xiisadda markaan saa u qoro, tusaalaha tusaale soo samuurdan 90% ku qaadan jiray. Xiisadda maanta waan yara baxaa inta qoraya. Maxaan eegaa inay kusoo eegeenba dadkan moodaysa. Waxaan moodaya in anigay xamanayaanba. Halkaana maxaa kasii bilaabmay sheeko kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxana ahaa ee qisooyinka macalimiinta, barnaamijkoona bulsho badan ku xidhan tahay oo hadba aynu soo qabano macalimiinta haldoorka ah. Maanta barnaamijkeena waxaa inooga casuuman macalin Mustafe Cabdilaahi Cabdiqaadir oo taqaantaan Mustafe Jiheeye. Macalin, marka hore aad baan kugu mahadnaqaynaa waqtiga fiican aadna siisay iyo jaaniska fiican aynu wada qaadanayno.
Waad mahadsantihin.
Intaa marka laga yimaado, macalin, kolley arday badan baad wax u dhigtaa macalin, oo wadankaa ubax badan baa soo saartay, hadday noqoto macalimiintii imanka dee macalimiin badan baaba soo saartay, hadday noqoto ardayda imanka hirgashay. Waqti badan baad waxbarasho kusoo jirtay, heer markaa secondary ilaa maanta aad jaamacad dhigayso. Bal marka hore waa kuma macalin Jiheeye? Bal kusoo dhawow, sidoo kale sooyaalkaagii taariikheed bal isagoo koobana la wadaag.
Aad aad baad mahadsan tahay, Axmed. Macalin Jiheeye waa macalin ka howlgala magaalada Hargeysa, jaamacadaha dalka, magaciisuna loo yaqaano Mustafa Cabdullaahi Cabdulqaadir, ardaydu noo dhagoorogda ama bulshadu goran ogtahay Mustafa Jiheeye. Haddii aan kaaga warramo taariikhdaydii, sooyaalkayga waxbarasho, kolley dhalashada ka horeysa anu waxa ma qariyo daadeyda. Waxaa dhalashay hilaadii 1983-kii. Waxaana ku dhashay magaalada Hargeysa oo hadda tan aan ka howlgalo. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Hargeysa, dhinacna inta badan ugama bixin. Waxbarashadeeda inta badan waxay ku salaysan tahay magaalada Hargeysa ayaan wax ku bartay iyo Jaamacadda Camuud ee Boorama. Waxbarashadeeda waxaan kasoo bilaabay markii dalka laga qaxay, anoo ilmo yaraa ayaa la qaxay. Kadibna markii aan dalka dib ugu soo noqo, halkaasaan horta waxbarashada asaasiga kasoo bilaabmay, xeriyihii qaxoontiga ee Etoobiya. Markii waddanka caadi loogu soo noqday dhowr iyo sagaashankii ayaan waxbarashadeeda asaasiga halkii kasii watay. Waxaanan ka bilaabay waxbarashadeeda primary-ga, dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacayga Hoose, 1994-kii, oo aan sideedeedii sano ku qaatay. Waxaa jira hal sano oo gaab ah oo dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir aan kusoo qaatay oo fasalkaygii toddobaada. Laakiin sideedeedii sano haddana Biyo Dhacayga Hoose aan ku noqday sanadkaygii sideedaad. Markaa sideedeedaa sano halkaasaan Biyo Dhacayga Hoose iyo Sheekh Bashiir ba u kala qaybsanaayeen dugsigaygii. Ardayda markaa waxaan ugu ardayda waxaan ka mid ahaa ardayda Somaliland ugu sarreeyey berigii markaa eight-kii xilligaasi. Waxaana nasiib u yeeshay berigaasi inaan ardaydii dugsigii sare ee Sheekh ama SOS lagu bilaabo ama batch-kii ugu horreeya lagu qaato. Nasiib darro, arrimo financial dhaqaale, arrimo dhaqaale awgood ayaan u tegi waayey. Markaa taasna halkaasay ku ekaatay. Markaa dugsigii sare waxaan ka bilaabay Gacan Libaax, dugsiga Gacan Libaax, oon hal sano markaa berigii Sheekh ay noo soo baxday, hal sano markaa aan kusii jirmo halkay kasii watay ilaa aan afartay sano markaa dugsigaa sare ku qaatay. Isla mar ahaanta aan macalinna ka noqday markaasi markii afarta sano ay dhamaatay, oo halkaasaan macalimada kasoo bilaabay, mashiinka macalimada kasoo bilaabay.
Ugu horreeyay macalimo ka howlgasha kaas ah?
Dugsiga Gacan Libaax ee imka loo yaqaano Sheekh Ibraahim, Sheekh Madar, Sheekh Ibraahim ayaan ka howlgalay 4 bilood. Markaa teeran baan dhigayo oon ku adkeynay macalimadeyda. Isla mar ahaanta haddana waxaan usii wareegay dugsiga sare ee Faarax Omar. Faarax Omarna teeran baan dhigay. Marka waxaan hadda ku saldhigtay hadda waqtiga intaa wixii ka dambeeyey dugsiga sare ee 26-ka Jun, Allaha daaye, Maamula hadda jooga Cali Axmed Xuseen ayaa igu kaalay, ilaa hadda aan la joogaa oon la shaqeeya iyo wasaaradda waxbarashada, oo halkaasoon macalimada markaa ka bilaabay, caadaan rasmi aan uga bilaabay, shaqaale dowladeedna aan ka noqday, muddana aan ka howlgalayay. Kolley waa lodkii 18aad ee iminka form four iga baxa ayaan kolley muddo intaan macalimada ku jiray aan saaray. Muddadaas markaa 18-kaa sane ee aan macalimada ku jiray, waa lodkii 18aad buu lodkan iminka noqonaya sanadkan iminka baxay ee aan form four ka saaray. Inta badan iskuullada waxaan ka dhigaa form four baan u dhigaa. Waxaa kaloon ka howlgalaa hadda 26-ka Jun waan kuu sheegay. Waxaan kaloon ka howlgalaa dugsiga sare ee Irshaad ee Masalaha ku yaala, Direct Aid ay maamusho. Waxaa kaloon muddo kasoo howlgalay 5 sano dugsiga Ilays. Ilays baan kasoo howlgalay. Macalimadaydi markaa waxaan ka bilaabay waxbarashadeydii markaa sare, waxaan ka bilaabay Jaamacadda Camuud oon kasoo diyaariyey. Anoo marka hore aan macalin ahayn baan macalinimo ku bilaabay. Marka waan ogaaday in macalimadeyda wax ka dhiman tahay, saasaan markaa digriga koowaad aan uga diyaariyey Jaamacadda Camuud, Faculty of Education, gaar ahaan pure mathematics ama major of mathematics. Isla mar ahaanta haddana digriga labaad waxaan ka diyaariyey Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda mathematics and statistics, oo imika hadda loo yaqaano ama loo bedelay statistics with a data science. Halkaasaan markaa digriga labaad ka diyaariyey. Kulli digriga waxaa la yidhi ardaygu waa macalinku mar walba ardayga kasii horeeya. Waxbarashadeedii sare markaas heerkii sare ee mastertana waxaan isla Camuudun baan ka diyaariyey, qeybta loo yaqaano research and data analysis ayaan iyadna 2 sano oo mastera ka qaatay. Isla mar ahaanta haddana Jaamacadda Hargeysa ayaan dib ugu noqday iyadna oo waan cadaalad faray, oo qaybtii iyadna masterta educationka ayaan ka diyaariyey. Hadda oo imika sanadkana waxaan bilaabay mastertii saddexaad oo aan ka bilaabi doono insha Allah, oo wiigii dhaweyd baan bilownay, isdiiwaan gelinay Jaamacadda Camuud, oo aan ka bilaabi doono insha Allah haddii Alla idmo data science, maadaama adduunku u bedelmay ama adduunku isku loo technology loo laisku bedelay. Markaa mar walba waa in macalinku is update gareeya, ardayguna saa isku update garanayo. Isla mar ahaanta imika haddana jaamacadaha laftigeeda, Jaamacadda Hargeysa ayaan ka howlgalay 13-kii 2013kii, ilaa haddana lecturerka saddex kuliyadood baan ka howlgalaa. Kuliyadda aan ka qalin jabiyey oo ardaydu markaa ugu sarreysay ka mid ahaa oo kuliyadda statisticska iyo kuliyadda businesska iyo kuliyadda economics, waxaana ka dhigaa wixii ku taxalluqa mathematics ama xisaabaad.
Macalin Mustafa Jihey, runtii waxaa tahay, saan anigu dee aad ii sheegtay, macalin muddo badan dee kusoo jiray macalimada qaybta weliba xisaabaadka.
Shukran.
Ardaydu markay arkaan macalin xisaabeed cabsi badan bay ka qabaan oo aad bay macalinka xisaabta ay uga cabsadaan.
Waa shukran.
Marka bal macalin, maanta waxaan doonayaa inaad nala wadaagto, maadaama xisaabta muddo badan soo dhigaysay, waxyaabihii kugu layaabka badnaa ama qisooyinkii xisaabta kaa soo maray. Sidoo kale maxaa keenay in ardaydu ka cabsadaan macalinka xisaabta?
Taa damaan horta ku horeysiin doonaa Axmed, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aalaha inta badan aan jeclayn la weydiiyo ardaydana aan mar walba uga jawaabo. Ta dambe ahayd maxay ardaydu xisaabta uga cabsadaan? Kolley waxaa iska jira maths phobia wax la yidhaaho ama cabsi xisaabeed baa jirta. Waxaan odhan lahaa kolley waxaa sababa qofkuna aamina beliefs qaldan oo ay ka mid tahay nin maadada xisaabta maxaad ku falsa, waa lagu waashaayo, hebel boo ku waashay, waxyaa khuraafaad noocaasa. Waxaan u odhan lahaa dadka noocaas aaminsan, waar Ilaahay tala saarta. Ilaahay waa Qafuur Raxiim, qofba siduu doono ayuu ka yeelaa. Ilaahay baa wax walba u qoray. Anoo xisaab dhigay, anoo tarbiya dhigaya, anoo English dhigaya, anoo Soomaali dhigayaba, Ilaahay hadduu ii qoray way qoran tahay. In yar baa jirta, laakiin macalinka xisaabta wuu ka yara firfircoon yahay. Kolley anugu haddayna taa u jeedin garan maayo, firfircoonidaasaa jirta, uu ka yara firfircoon macalinta kale. Waxaa laga yaabaa macalinka xisaabta hadday ardayda isfahmaan inaana kala xiisa dhicinba. Waxa weeyaan markaa beliefskaa jira ayuunbaa sababa in ardayda horta ay xisaabtaa ka qaadaan cuqdadaasi. Waxaana ku xidhan tahay in ardaygan xisaabta jeclaada macalinka kolba u dhigayo qaabku ugu dhigayo weeyaan. Hadduu macalinkaasi yahay macalin khibrad u leh dhigidda, qaab dhigidda, qaab dhigaalka xisaabta, hadduu khibrad u leeyahay, uu ardaygana fahansiinayo waxay tarto xisaabtu iyo waxay qabato xisaabtu. Masaal tusaale, qofka Qur-aanka, xifdiga Qur-aanka ku fiican waa qofka xisaabtan ku fiicnaanaya. Waxaan ku masaalaa hadduu ardayga macnaha wuxuu karti u leeyahay ama qabasho u leeyahay ama uu adkaysi u leeyahay inuu wax walba qaban karo. Qofka xisaabta ku fiican baa la idhahaa maadegsa u fudud tahay. Waana inta badan qofka dadkan noqda nuclearka soo saara, scientistka inta badan noqda ayaa inta badan xisaabta ka soo baxa. Marka dadka inta badan waxay tiraacaa sababtoo ah tiikan buu sameynaya, tiinkaas wuxuu sameynaya in wax badan isku geeyo. Marka anu waxaan odhan lahaa waa nin maadada xisaabta maada laga carara maahee, waa maada lagu soo cararo, laakiin waxay u baahan tahay kalsooni, in ardadana kalsoonida laga dhiso, ardayguna aamino in waxaan isaga wax u tarayso. Tusaale, xisaab la'aan adduunku ma shaqeeyaan, wax walba xisaab bay ku xidhayan. Iminka haddaad doonaysa inaad irbadiir isku muddo, dee iskuma mudaysid ilaa aad cabirkeeda tahayso.
Tusaale yar kooban baa kusoo qaadaya. Marka dadku waxay aaminsan yihiin waxaa jira xisaabta pure mathematics iyo applied mathematics baa loo kala qaybiyaa. Pure waa wixii calculation caadiga, laakiin applied waa maxay? In wixii waxaan waxay yihiin la tuso ilmihii, marka practical loo bedelo. Marka inta badan kolley xisaabtan waxaa keenaya in hoos u dhacdo ama ardaydu ay side ahaan ama waxaa ka aaminaan kolley khibradda macallinku ma wax walba ku xidhan tahay.
Waan garanay macalin, fahnay, aad iyo aad baan fahnay. Macalin, kolley muddo badan baad xisaabta soo dhigaysay. Xisaabtuna macalinka dhigaya aad buu uga fikir badan yahay macallimiinta kale. Waana inta badan waxay dhahaan ardayda waa macallin aad u kululoo uma adkaysta hadalka ardaydii waxa waayo hadduu hadalkaas muddo badan isagoo xisaabtii calculation ku jira hadday ardaydu hadlaan, macallinkii dee nuxurkiibuu magarasa ama xisaabtii baa dee ka guuraysa bay dhahdaan.
Waa dhab.
Markaa macallin, markaad adigu aad nala wadaagto khibradaada, inamo badan baad kolley soo saartay, jiil badan oo hablihii isku jira.
Waa dhab.
Bal yaa ku fiican xisaabta, inamadii hablaha?
Horta dhammaantood halkan baan ka wada salaamay intaan horta arrinkaa u gelin. Dhammaan arday kasta oo aan wax usoo dhigay halkana madaxaadii saarantiin waan salaamayaa, Allah idin barakeeya baan leeyahay. Waxaan leeyahay su-aasha aad i weydiisay kolley haddaan dhinac u yara badiyo waxay noqonaysaa misaalku inuu baashu si yara badato dee. Marka kolley Ilaahay dadka wuu kala abuuray, fahamka wuu kala fududeeyey. Horta wax walba fahamku ma ku xidhan tahay, qofba fahamka iyo kartidan iyo qofku la imanayo, laakiin inta badan waxaa lagu yar xantaa ragga ama wiilasha ayaa maadada xisaabta inta badan kaga adkaysi fiican hablaha. Habluhu waxay ku fiican yihiin xifdiga. In maadada xifdiga haddii la yidhaaho inan iyo inan, haddii xifdi la yidhaaho, xifdiga ay maadada habluhu inta badan ku fiican yihiin, walow jiraan xabad xabad ama dhowr inamada kaba khatarsanba. Marka anuna hablahaasoo kale aad baan u taageeraa, madaxana ay saaran yihiin. Marka hablahana waxaan leeyahay kama liidatiin, waad ka fiicantihiin inamada. Meel.